Socdaalladeydii aan ku tegey maamulada Koonfur Galbeed, Puntland iyo Galmudug waxay qayb ka ahaayeen dadaaladii aan ku doonayay in dalka doorasho loo jiheeyo, wixii tabashooyin ahna si xilkasnimo leh in looga wada xaajoodo.
Xiisadda dhanka siyaasadda iyo khilaafka ka taagan arrimaha doorashooyinka ayaa cirka isku shareertay kadib markii maalnimadii shalay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, oo hareeraha ay ka taagan yihiin madaxda maamulada Galmudug, Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir, uu shaaca ka qaaday in xukuumadda federaalka Soomaaliya ay go'aansatay in la gudo galo hirgelinta doorashooyinka. Ra-iisul wasaare Roble ayaa soo bandhigay dadaalkii uu ku bixiyey sidii loo xalin lahaa kala aragti duwanaanshaha ka taagan arrimaha doorashooyinka ee ay qabeen qaar ka mid a dowlad goboleedyada iyo siyaasiyiinta mucaaradka. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble ayaa dhanka kala tilmaamay in dadka Soomaaliyeed ay sugayaan, sida uu sheegay, in la xoojiyo dowlad dhisidda iyo horumarka ay xaqiijiyaan sannadihii lasoo dhaafay, islamarkaana laga maarmaan ay tahay in loo istaago adkaynta dhaqanka dimuqraadiyadda, sida uu sheegay.
Shacabka Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan la wadaago in maalmahan dambe ay xukuumadda dadaal badan gelisay sidii loo xallin lahaa kala aragti duwanaanshaha ku saabsan arrimaha doorashooyinka ee ay qabaan qaar ka mid ah dowlad goboleedyada iyo siyaasiyiinta kale. Ka ra-iisul wasaare ahaan, markii aan kalsoonida weydiisanayay golaha shacabka, waxaan ballan qaaday inaan dalka gaarsiiyo doorasho loo dhan yahay oo jawi nabdoon ku qabsoonta. Kulankii aniga iyo madaxweynaha Galmudug Mudane Axmed Cabdi Kaariye aan ku yeelanay magaalada Gaalkacyo, waxaan isla soo qaadanay inuu kaalin ka geysto wadahadallada lagu xallinayo tabashooyinka ay qabaan dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland. Waxaa marar badan ku celceliyey in ay albaabadeedu u furan yihiin cid walba oo tabasho qabta, aana diyaar u ahay had iyo jeer inaan tixgeliyo aragtiyada kala duwan ee la xiriira fulinta heshiiskii doorashooyinka iyo habraacyadii lagu heshiiyey. Sidoo kale, socdaalladeydii aan ku tegey maamulada Koonfur Galbeed, Puntland iyo Galmudug waxay qayb ka ahaayeen dadaaladii aan ku doonayay in dalka doorasho loo jiheeyo, wixii tabashooyin ahna si xilkasnimo leh in looga wada xaajoodo.
Geesta kale, midowda musharaxiinta xilka madaxweynaha oo ayaguna dhankooda habeennimadii xalay warbaahinta kula hadlay magaalada Muqdisho ayaa si kul uga hadlay go-aanka ka soo baxay xukuumadda federaalka iyo qaar ka mid ah madaxda dowlad goboleedyada. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ka mid ah madaxda midowda musharaxiinta ayaa warbaahinta u sheegay in madaxda dowlad goboleedyada ee go-aanka arrimaha doorashooyinka la qaatay xukuumadda Soomaaliya aysan go-aankaasi ku matelin dadkii iyo gobolladii loo doortay. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu sheegay in madaxda dowlad goboleedyada Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle aan laga yeelayn qorshaha ay kula midaysan yihiin dowladda federaalka Soomaaliya. Xasan Sheekh waxaa geesta kale uu tilmaamay in ay muhiim tahay isku haynta dalka iyo dadka Soomaaliyeed.
Warkaad aragtay oo qaarkiis aan u qaadan karno annaga qadaf inuu yahay, waa laga soconaa, looma baahna, waa la yeelaa iyo wax lamida. Iyo walaalayaal, dadka Soomaaliyeed waxaan rabnaa inaan u sheegno haddaan nahay midowda murashaxiinta, dalkan hadda ayuu kala taagan yahay. Somalilanaa naga maqan, gooniyaan isu taagnay leh, wadaxaajoodkeeda muddo lagu soo jiro la raadinaayo. Qaar kale maanta haddana in ay sabab loo abuuro, ay ayaguna waa gooniyaan isu taagnay berri inay yidhahdaan sababi karto. Doorashadaani dalka khataray geli kartaa, midnimadiisay khatar geli kartaa, dowladnimadeenna iyo gobnimadeenna, sovereigntygeennay khatar geli kartaa. Wax sahlan ma ahan, yaan la dhayalsanin. Ummadda Soomaaliyeedna dhagahooda iyo indhahooda ha taagnaado, hana foojignaadaanaan leenahay.
Khilaafka ka taagan arrimaha doorashooyinka ayaa u muuqda mid uga sii daraya xaaladda dalka, ayadoo dhanka kalena muddo ka yar hal bil ay ka harsan tahay muddo xileedka madaxweynaha jamhuuriyadda oo ku eg 8-da bisha Febraayo ee sanadkan.